Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo daaranaa dabagalka iyo qiimeynta adeegyada dowladaha hoose oo loo qabtay agaasimayaasha qorshaynta iyo sidoo kale madax qeybeedyada dowladaha hoose ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, Iid Muuse, oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa ka warramay aasaaska maxadkaasi oo haatan si rasmiya u howlgalay. Waxa uu ka warramayaa ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday maxadkaasi. Beryihii u dambeysay waxaa sii kordhayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland isxilqaanka kala duwan ee dadyowga degsimooyinkaasi degan intay is abaabulaan ay ku dhisanayaan howlaha danta guud, gaar ahaana dhinaca waddooyinka. Magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa dadka degani waxa ay bilaabeen inay dib u dhisaan waddooyinka ama jidadka xaafadahooda. Dadka ku dhaqan xaafadda Goljanne ee magaalada Hargeysa ayaa waxay hirgeliyeen jid dherarkiisu dhan yahay ilaa 1 kilomitir oo ay ku dhiseen iskaa wax u qabso. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo daaranaa dabagalka iyo weliba qiimeynta dowladaha hoose, islamarkaasina loo qabtay agaasimayaasha qorshaynta iyo sidoo kale madax qeybeedyada kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka. Ayaa waxaa shirkaasi soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysay hay'adda UNDP. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Xuseen oo ka socday isagoo hay'adda UNDP.
Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku leedahay door kormeer dowladaha hoose. Waxa weeyaan waa wasaaradda ay dowladaha hoose ay xisaab celin iyo kormeer iyo waxba ay accountable yihiin wasaaradda arrimaha guduhu. Marka waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose halkay iskaga xidhmaan waa wasaaradda arrimaha guduhu. Waa runoo way madax bannaan yihiin dowladaha hoose. Waa council ama golo madax bannaan, waa la doortaa, guddoomiye deegaan bay leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin, laakiin waa inay cid accountable u noqdaan, cid waa inay la xisaabtantaa oo hadday ka leexdaan, maxaan idhahdaa, waddada waa inay cidi kusoo celisaa. Marka cidda hadday xisaab ahaan noqoto, hadday noqoto adeeg bixinta, hadday noqoto maamul wanaagga, hadday noqoto inayna awoodaha la siiyey ee maamul daadejinta ee madaxa bannaan ayna si sharci darraa u isticmaalin ku ilaalisaa, waxa weyn wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan sharciyan eegnana waxa u dhexeeya waxa weyn waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee la yidhaahdo xeer number 23 baa la yidhahdaa ama 23 ayaa la yidhahdaa, berigi dhaweyd dib u habeynta lagu sameeyey, kaasaa u dhexeeya. Marka wasaaradda arrimaha guduhu markay kormeereyso ee eegeyso waxyaabihii looga baahnaa iyo adeegyadii inay fuliyeen ay u qabteen, maxaan rahdaa, bulshooyinkii doortay mas'uulka ka hayeen dowladaha hoose, waxay u baahan yihiin markaa wixii ay isticmaali lahaayeen inay xogtaa kusoo ururin lahaayeen. Marka ujeeddada weyneynu u joognaa maanta waxa weeyaan sidii ay wasaaradda arrimaha guduhu u yeelan lahayd agab amba tool markay kormeer samaynayaan ay xogta kusoo ururiyaan, Dabadeedna ay maxaan idhaahdaa ay analyse garayn karaan xogta, dabadeedna ay ka soo saari karaan warbixin. Meelahaasay dowladaha hoose ku liitaan waa in laga tayeeyaa, meelahaasay ku fiican yihiin, meelahaasay hoose dhac ka jiraa, meelahaasaa u baahan in lagu baraarujiyo dowladda dhexe. Lacagihii kabka ee dowladda dhexe siisay dowladaha hoose sideedii ma u isticmaaleen? Maxaa ka khaldamay? Maxaa saxan? Maxaa horumarsan? Maxaa laga baran karaa degmo kale? Degmo kale maxay ka baran kartaa? Waxaasoo dhan bay ka caawinaysaa. Marka waxa weeyaan, si uu Cabdifataax sheegay, maaha tababar. Waxaan rabnaa inaad markaa fikradihiina isku dardartaan. Waxay wada tihiin badi agaasimayaashii waaxaha qorsheynta iyo kormeerka, oo qaybtaasna ay hoos timaado waaxda qorsheynta. Marka bal fikradihiina sidii tool saxa oo arrimihii gudaha iyo dowladdii dhexe iyo waxaaba ka kooban iyo wasaaradda qorsheynta lafteedaba loogu sameyn lahaa xadhiggaa u dhexeeya dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha weeyaan. Marka intaa weeyaan ujeedadu. Waad mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa markaan dhammayno workshopkan haddana wuxuu Cabdifataax oo hawshan loo qaatay uu la tashan doonaa wasaaradaha arrimaha gudaha ay ka mid yihiin, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda adeega bixiye ee maxaa la waxbarashada, caafimaadka iyo maamul daadejinta ku jira, biyaha iyo dowladaha hoose laftiina qaar ka mid ah hadduu dib ugu baahdo inuu yimaado. Waxaan rajeynaa inaynu maxaan rabaa agab laga wada tashaday oo aynu ka wada qayb qaadano in hadhow cidina ka caban oo inooga soo baxday haddii la yidhaahdo xog sax ay inoo soo ururay.
Dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo ka xog warramay ujeeddada uu shirkaasi daaran yahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay maanta qiimo weyn buu nagu fadhiyaa kulanka halkan ka socdaa, sababtoo ah waa kulanka sidaa uu Maxamuud sheegay habraacii aanu u dabageli lahayn, u hubin lahayn, u qiimeyn lahayn waxqabadka dowladaha hoose, agabkii aanu u adeegsan lahayn ayaa diyaarintiisii socotaa oo macallinkani uu yahay ninka wada. Waxqabad baa socda kala duwan oo dowladaha hoose wadaan oo mashruucan JPLG iyo howlo kaleba ah. Marka dhammaan howlahaas halkaa stakeholders baa ku jira, daneeyayaashu howlaha ku shaqalay way badan yihiin, waxay taxan yihiin ilaa kharashka lagu shaqeeyo ee JPLG cidda bixisay ee dowladaha Yurub iyo dibadda ah, qolada xoghaynta mashruuca JPLG oo Nairobi fadhida, Somaliland marka lasoo galo dowladda dhexe oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo Champion Office la yidhaahdo qolyaha jooga, wasaaradaha ku shaqada leh mashruucan nagala shaqeeya, dadweynihii wax loo qabanayay iyo dowladihii hoose, intaasba waa daneeyayaasha. Inkasta ayaan ahayn inaan kasii sheego su-aasha, daneeyayaashaas oo dhan ayaa ku lug leh inay ogaadaan mashaariicda dowladaha hoose wadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kaleba talo ma u fulaan sidii loogu talagalay, sidee bay u hirgalaan, maxaa lagu guulaystay, maxaa caqabada jira, sidee loo saxaa, sidee looga faa'iidaystaa. Waa hawl aada iyo aada muhiim u ah oo runtii iyadoo ayna taa keliyaba isku koobin habraacan dabagalka iyo qiimeynta. Macnaheedu waxa weeye mashruuc kasta ama waxqabad kasta in la ogaado meeshaa laga fulinayo iyo cidda fulinaysa, heerarku marayo ilaa min bilowga ilaa dhammaystirka. Markaa dabagal iyo qiimeyn waxaa la samayn karaa intaan mashruuca la bilaabin, bal sida wax u jiraan xaaladda. Bartamaha isagoo socda ayaa la qiimeyn karaa waxaa qabsoomay. Dhammaadka mashruuca iyo waxqabadka ayaa la qiimeyn karaa bal sidii loo hirgeliyey, wixii markii hore loogu talagalay, sidii loo qorsheeyey, khayraadkii la geliyey, ciddii mas-uulka ka ahayd ee waday, dhibaatooyin meesha ka jiray inuu xalliyey, in lagu guulaystay mashruucaasi sidii la rabay inuu hirgalay iyo inuu leexday in la ogaado oo la qiimeeyo. Mararka qaarkood bay dhici kartaa mashruuc qiimeyn lagu bilowgii, haddii bartamahana la sameeyo iyadoo mashruucu socdo, waxaa soo bixi karta inuu khaldamay oo kaba leexday waddadii.
Oo lagu soo celiyo oo la yidhaho halkaa wax ka toosiya. Ayaa dhoweyd bay dhacday waddadan ka baxda kontaroolka galbeed ee Hargeysa oo hay-ad Jarmali bixisay lacagteeda. Markay meel dhexe marayay ayaa kormeer lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in khalad ku jiro, joojiyaa la yidhi. Dib baa loo soo bilaabay in laga tegey in lagu kordhiyo. Eeg, marka hawshii oo dhexda socotaa la kormeera oo la eegay, dabeedna khaladkii la saxay. Marka ujeeddadu kormeerkiiyo qiimayntu macnaheedu ma aha in cid lagu dhibaataynayo, macnaheedu ma aha in ujeeddo kale laga leeyahay. Waxa weye in la ogaado mashruucii inuu right track loogu talagalay marayo oo siduu ah loo fulinayo, iyo in wax ka khaldameen oo wax kala dhiman yihiin, si markaa loo saxo. Marka haddii layska sugo oo aan la eegin bilowga iyo bartamaha iyo khaladna soo galo ilaa dhammaadka uu raaco, marka dambe qiimaynta wuxuu soo baxayaa mashruucii inuu khaldamay, inay wax ka dhiman yihiin, inaanu hirgelin. Saas darteed ay adkaanayso. Hadduu khaladku ilaa dhammaadka raaco, sixitaankiisi waa adag yahay. Laakiin bilowgana haddii si fiican looga wada hadlo, looga wada qayb qaato, bartamaha markuu marayana la eego, markuu dhammaadana la qiimeeyo suu ahaa, yani wuxuu maray markaa hababkii ama heerarkii kala duwanaa oo lala socdo oo la toosiyey. Ujeeddadu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqaynaya UN-ka iyo wasaaradihii iyo kulli dowladihii hoose dhammaan inaynu waayo aragnimo u yeelanno habka saxa ah ee loo qiimeeyo wax la isula socdo si loo saxo khaladaadka. Iminka dowladaha hoose ee mashruuca JPLG uu ka socday horumar bay sameeyeen. Maanta way yaqaaniin say u fuliyaan mashaariicda, waana ku tartamayaan. Faraqana waxaad dareemaysaa meelihii wax laga qabtay iyo meelahan laga qaban faraqa u dhexeeya, oo ay dareemayso in mashruucii waxna laga bartay, lana garanayo macnaha ay leedahay qiimeynta iyo dabagalku. Sidaas darteed ujeeddadu waxa weeye qolyihiina ka yimid degmooyinka dowladaha hoose, haddaanu nahay annaga wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha UN-ka, xafiiska championka iyo qolyaha secretariatka oo mashruuca JPLG iyo guud ahaan, waa laga wada qayb qaadanayaa qiimeyntaas. Mar boqolaa idiin imanaysa. Annaga in badan baa nala weydiinayay, ma leedihiin M&E system, ma leedihiin? Markaasaanu marmarka qaar khajili jirno, madaxa u jegi jirno, marna si iska indha adayga aanu odhan jirna, haa waanu leenaho, wuu shaqaynayaa. Haddii nala yidhaho nala tusana, waa ku fashilmi lahayn. Laakiin alxamdulilah maanta ayaa dee suuro gashay midaynu leenahay, wada leenahay oo ka wada qayb qaadano ood saa wax ugu daraysaan inaynu wada yeelanno. Oo marka hadda ka bacdi marka la yidhaaho ma leedihiin, haa waa kan, aan miiska soo dhigno, waa kan. Sidaas darteed idinka qoladiina ka soo qayb gashay dowladaha hore soo direenna ilaa maanta dee xil baa idin saaran si fiican inaad uga qayb qaadataan oo talooyin fiican oo dhaxalgala hadhowna sida aad idinku laydiin kormeeri doono, laydiin hubin doono howlaha saad u wadaan inaad si fiican uga qayb qaadataan.
Haddaba markii shirkaasi dhammaaday, waryaheena Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo shirkaasi ama munaasabadaasi arrimaha gudaha inoo joogay ayaa waxa uu waraysi gaara la yeeshay agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, Iid Muuse. Waraysigaasi oo uu kaga waraystay aasaaskii maxadkaasi iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha qeybaha kala duwan ee waxbarasho ee maxadkaasi uu siiyo shaqaalaha dowladda. Waa kan Iid Muuse, agaasimaha maxadkaasi, oo u warramaya wariye Sheekhaal.
Machadkani wuxuu bilaabmay muddo hadda laga joogo hal sano ka hor. Dhismihiisu weli waa yegleel, waxaana loogu talagalay kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose. Walow anigu aan ku cusubahay oo hadda 2 bilood unaan joogay, haddana machadkuu soo shaqaynayay, agaasimayaal kalea soo waday, meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxyaalo badan way qabsoomeen, tababaro badan baa loo qabtay shaqaaladaha dowladaha hoose oo runtii uu ka soo baxay waxtar la taaban karo oo dowladaha hoose saameyn taban oo fiican ku yeeshay. Iminkana Walow uuna soo dhex galay covidkii iyo amuurihiisu ayna soo dhex galeen oo waxoogaa dee howlaha qaranka oo dhan yar hakadeen oo caafimaadka inta badan loo badnaa. Nimankana waxaanu ku tali jirnaa sidii loo bilaabi lahaa, dib loogu bilaabi lahaa tababaradii shaqaaladaha dowladaha hoose. Saaka waxaanu kasoo qayb galay, sida adiguba goobjooga u ahayd, kulan xog kala qaadasho oo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qabanqaabisay oo kanan imanka aynuu fadhinaa. Sidaasay howluhu socdaan.
Maadaama aad dhawaan iminka muddo 2 bilood aad joogtay, marka maxadkan waxyaabaha loogu talagalay dadkaasi inay midhodhal noqdaan ee aqoonta lagu kabaya maxay tahay?
Dowladaha hoose waxay ka kooban yihiin waaxyo kala duwan oo bixiya adeegyo kala duwan. Waaxyaha kala duwan ee bixiya adeegyada kala duwan baa qolo kasta ama waax kasta sideeda la isugu dayaa in aqoontooda kor loogu qaado. Hadday tahay waaxda bixisa ama revenue-ga kor u qaada dakhliyada, hadday tahay waaxda qorsheynta ee dowladaha hoose sidii ay aqoon dheeraada ugu yeelan lahaayeen sida qorsheynta loo sameeyo. Machadkani waxa uu adeegsadaa, uu isku daya inuu adeegsado dadyowga aqoonta leh ee bixin kara aqoonta gaarka ah ee ay kolba waaxda gaarkii u baahan tahay. Hadday tahay engineering, hadday tahay infrastructure, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay planning, hadday tahay kor u qaadida dakhliga sidii loo bari lahaa, qaybahaasaanu inta badan xoogga saarnaa.
Marka dadkan tababarka bixinaya ama dadkan aqoonta bixinaya ma dibadda inooga yimaadaan ma gudaha?
Inta badan waxaan isku daynaa inaynu helo aqoonta gaarka ee dowladaha hoose shaqaalahooda u baahan yihiin dad aqoonta noocaasa bixin kara. Matalan hadday engineering noqoto, waxaan isku daynaa inaanu adeegsano jaamacadaha, maadaama aan machadkani lahayn aqoon engineering iyo tu dhakhtartoona. Hadday tahay aqoon maamulna, waxaan u yeedhanaa macallimiinta jaamacadaha dhigta ee sidoodaba dhigta. Marka inta badan dibadda ka yimaadaan.
Marka aas-aaskiisii yaa ka qayb qaatay?
Machadka aasaaskiisa waxaa iska lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo sharciyan iyadaa leh inay abuurto, oo sharciga lagu abuurayay wuxuu ka yimi wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa imikadana waxa gacanta ku haya waa wasaaradda arrimaha gudaha oo sharciyan maamusha waxyaalaha badan oo ku saabsan dowladaha hoose. Waxaa aasaaska iska lahaa dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha. Machadkan waxaa aasaasay wasaaradda arrimaha gudaha.
Marka dadka maxadkan ka soo baxaa ma filaysaa inay wax ka bedeli karaan shaqadii dowladda hoose?
Aad baanu u filanaa, bilowgeediina way muuqataa oo dee tababaradii hore ee lasoo bixiyey ay bixiyeen wax badan sida ka muuqata dowladaha hoose way wixiina waa bilow weli oo iminkun baa la bilaabay. Hase yeeshee waanu rajeynaynaa in wax ka bedel weyn soo muuqda insha Allah haddii Alla qadaro.
Hay-adaha ku lugta leh ee idinka caawiyey maaragtay ama qalabkiisa ama dhismihiisa ama aqoontiisa?
Sideedaba maxadkan waxaa caawiya oo dabada ka riixaya inta badan waa shantan hay-adoodii caalamiga la yidhahda JPLG, UNDP ka mid tahay, UNICEF ka mid tahay, ILO ka mid tahay. Iyagaa runtii caawimada ugu badan aanu ka helaa. Xafiisyadana iyagaa noo qalabeeyey, dhismihiisana runtii qayb bay ka ahaayeen ha.
Xidhiidh mala leeyahay maxadkani maxadadan kale ee masalan ba maxadka shaqaalaha, jaamacadahan dalka?
Machadkani markii uu bilaabmayeyba waxaa hoosgaraysay ama martigeliyey waa CSI da, macadka shaqaalaha dowladda, welina wuu ku hoos jiraayo hadeertaba iyagaanu la deganahay. Marka hooyadii dhashay baa la odhan karaa waa macadka shaqaalaha dowladda CSI da. Xidhiidh fiican waxaan la leenahay wasaaradaha dowladaha hoose wax kasta ka khuseeya ay jiraan, macnaha kuwa stakeholderska la yidhahdo, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, wasaaradahaas oo dhan waxaan la leenahay xidhiidh, waana in lala shaqeeyaan runtii.
Dowladaha hoose ee dalka oo dhan ka qayb gelisaan mise waxa weeye intan caasimadda un?
Dhammaan bari ilaa galbeed dowladaha hoose oo dhan waxay qayb ka yihiin macadkan, waana loo tababaraa shaqaalaha. Wax ku koobanan maaha Hargeysa iyo Boorame, waa dhammaan dowladaha hoose waddanka oo dhan way ka qayb bay ka yihiin.
Waad sidaad horeba usoo sheegtay, waxa weeye kolleyba dowlado badan ayaa ma laga yaabaa inuu lixda gobol uu gaadho oo uu faracya ku yeesho?
Waanu rajeynaynaa inaanu meel kasta ka furanno xafiis hoosaad gooni ahoo farac noo qaabilsan gobolkaasi. Waan ku tala jirnaa insha Allah.
Marka agaasiba adiga aqoontaada ilaa heerkee bay gaarsiisantay?
Anigu Ilaahay baa aqoon lehe, aqoontaydu waa master, waa Master of Business Administration. Saasaanan ku imid oo laygu qaatay inaan maxadkan hogaamiyo, haa, oon aqoontaydaasi ku hogaamiyo intii Ilaahay gaadhsiiyo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu ila qabto.
Marka ilaa hadda tira intee leeg ama difacdo, imise difcadoodba ka baxay?
Maxadkani asalkiisu waxbarasho ma aha oo dadka waxba ma baro oo kalaasya la qaataa ma jirto, tababarun buu bixiyaa. Marka waxaad weydiin kartaa imise tababar baad qabateen ilaa hadda, saasay su-aasha noqon kartaa. Intaan ogahay, intii aan joogay weli wax tababara lama qaban. Hase yeeshee agaasimayaashii hore soo jiray waxay qabteen ilaa iyo dhowr iyo toban tababar waa la qabtay, oo qaar Saylac lagu qabtay, qaar Boorama lagu qabtay, qaar Laascaanood lagu qabtay, qaar Berbere lagu qabtay, qaar Hargeysa lagu qabtay, Burco qaar lagu qabtay. Dhowr iyo toban tiraba intaan ka arkay riboodadii hore, dhowr iyo toban tababar waa la qabtay.
Aqoonta ku barsan ama manhaj guud oo aad dadkaa siisaa oo aad u degsan ma jiraan?
Macadku wuxuu iska leeyahay curriculum u gooni ah, manhaj u gooniya buu leeyahay oo la raaco oo hadba tababarka la bixinayo lagu saleeyo. Waxaa jira curriculum ay nagala shaqeeyeen hay'adda UNDP iyo ILO iyo kuwaasi oo UNICEF iyo ay nagala shaqeeyeen oo samaysan oo sidiisa u jiro, aada u qurux badan baa runtii jira. Kaasaana lagu saleeyaa tababar kastoo la bixinayo. Saasaan markaa uga howlgalaa curriculumkaa jira.
Marka wuxuu ku bisgaraysan yihiin shaqooyinkii dowladda hoose.
Shaqooyinkii dowladda hoose, hadba dowladda hoose waxay u baahan tahay ayaa kolba lagu saleeyaa.
Waa dhismo jira mise waxa weeye waxaa hoos tagtaan maxadka tababarka shaqaalaha?
Waxaanu ku hoos jirnaa macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee shaqaalaha dowladaha CSI daanu weli dhismaheeda ku jirnaa, welina iyadaanu marti u nahay oo nasii martigelisa.
Maadaama aad ku cusub tahay maxadkii, isbeddel intee la eg ayaad adigu la iman kartaa inaad maaragtay wax ka bedeli karto, waxna kusoo kordhin karto?
Waxaan rajaynayaa aan haddii Alla ka dhigo inaan inta karaankay anoo aqoontayda iyo kartidayda adeegsanaya aan isbeddel xoog leh oo shaqaalaha dowladaha hoose ka muuqda ama ka muuqan doona inaan soo kordhiyo haddii la idhaha.
Geed ka bilaabaysaa qaybteed jeceshahay inaad ka bilowdo inaad soo dhisto dadkan shaqaalaha dowladda hoosena hore aqoontan u lahayn casriga ah?
Waxay ku xidhan tahay, anagu midaanu iska jeclaanina ma jira ka macad ahaan. Waxay ku xidhan tahay marka hore inaanu eegno baahida taala dowladaha hoose oonu soo eegno ama iyaga aanu wareysano oonu idhahno halkeed u baahantihiin in kor la idinka qaado aqoonta. Annagoo markaa assessmentka iyaga ku base garaynayna ayaanu kolba halka u baahan kor u qaadid ku samayn doonaa aqoonta ay u baahan yihiin haddii la idhahdo.
Maadaama tahay dee hormoodkii maxadka shaqaalaha dowladda hoose, kolleyba dee dardargelin baa jirta aad adigu kolleyba is leedahay mustaqbalka dhow ama ka fog yaa inaad samayso. Weli qorshe kuu degsan ood balaan ah ood wax kaga qabato ma garanaysaa maxadka ma jiraan?
Wuu noo dejisan yahay qorshahayagu, waananu u gudbinaa, way nala ogtahay wasaaradda arrimaha guduhu iyo macadka CSI duba. Waxaanu runtii soo wadnaa qorshe aada u xoog badan oonu rajeynayno dowladaha hoose inuu taaban doono oo maayaradu nagala shaqeynayaan. Inta u badanna dadka nala shaqeynaya waa maayarada. Qorshe waxaanu dejisanay haddii Alla nagu guuleeyo, rajeyna Ilaahay nagu guuleeyo, xoog iyo xoog wuxuu ga bedeli doono haddii Alla idmo dowladaha hoose.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa kor u sii kacayay sanadadii u dambeysay inay dadku ay ku baraarugayeen mashaariicda danta guud oo ay wax ka qabanayeen, gaar ahaana waddooyinka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay bulshada qeybahaasi kala duwani ay marna xukuumadda ka taageerayeen fulinta mashaariicdaasi, mararka qaarna iyagu intay dadweynuhu si gaara isu abaabulaan ay dhammaysanayeen ama ay hirgelinayeen mashaariic noocaasiya. Haddaba xaafadda Goljanno oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dadweynaha xaafaddaasi ay dhowaan hirgeliyeen jid dherarkiisu dhan yahay ilaa 1 kilomitir oo ay guud ahaan fulintiisa ay lahaayeen dadweynaha xaafaddaasi oo iskaa wax u qabso ku dhisay waddadaasi. Wariyaheenna Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ka qayb galay munaasabadii furitaankii jidkaasi ayaa xubintan inooga diyaariyey.
Xaggaana wuu in badan buu sii socda, xaggana wuu inooga dambeeyaa. Wuxuu kasoo bilaaba waddada ka timaada idaacadda kasoo socda xusbiga kasoo dhaadhacda marka ilaa Goljanno. Goljannona kuley dariiqadeedu way iska dhib badan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadweynuhu waxa qabsadaan. TV-ga Hargeysa iyo Raado Hargeysana aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin sida howlaha maaragtay aad dadka u dhiirigelinaysaan. Dhiirigelin bay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Qaar ka mida dadweynaha xaafaddaasi oo isugu jiray haween iyo ragba, iyagoo ku faraxsan in ay waddadani u hirgasho, dadweynaha kale ee xaafaddana ku baraarujiyey in ay ku daydaan oo iyaguna sidan oo kale ay isu abaabulaan.
Anigoo ah Maryan Cabdi Cali, Maryan Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku guulaysanay insha Allah waddadan inaan samayno, annagoo in badan ku dhib qabnay, in badanna doonaynay inaanu hagaajino. Maanta ayay noo suuro gashay. Marka alxamdulilaah, waxaa jirta inaan caruuri noo marin, riyo noo marin, kaariyoona noo maraynin. Marka alxamdulilah, waxaan ku gubaabinaya xaafadayada sharafta leh inay ka guulaystaan iyaduna. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa in la karo ayaa reer ka dhintaa. Marka waa in la kari karaayo insha Allah, Allahayna karsiiyo ayaanu leenahay. Marka insha Allah waxa ku baxayaa ma badna, waxaa la doonayaa uun iskaashi. Waxaa la yidhi gacmo waxay wax ku taraan wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Iskaashada oo nagu dayda insha Allah tacaala. Idinkana waanu noona soo hambalyeeya insha Allah, idinkana saasaan idinku gubaabinaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna karsiiyey. Waxaan kaga soo degi jiray waddada dariiqa Goljano ka soo baxa markan gaari yar soo kaxaysto. Maantana maasha Allah, kaaryooniya wax kastaba waa noo musheexayaan insha Allah tacaala. Idina nagu dayda.
Waddadan quruxda badan ee xaafaddu qabsatay oo ah waxqabad ay xaafaddu muujisay aad iyo aad tayo u leh. Halkanoo markii hore ahaan jirtay meel raf ah oo aad gaadiidka uga adag, baabuurta nooc kastaba ha noqotee iyo dadweynaha lugtiisaba aad iyo aad runtii dhib badan ay ka qabsan jirtay. Waxaad aragtaan inay runtii waddadu ay tahay muxuu ahaa waddo imika faraha laga qaaday oo dhammaystira. Waxqabadka xaafadda ay muujisay weeyi. Runtii iyadoo cidna aanaan ku eedeynayn, haddana waxaa weeyaan waxaanu xaafadaha ku dhiirigelinaynaa ama xaafadaha kale aan ku dhiirigelinayn inay iyaguna waxqabad muujiyaan oo isanoo kale ay dadaal u sameeyaan. Dadaalka halkan ka muuqda runtii raggii soo qabanqaabiyey oo imanka ninkani garab taagan ee Mataan la yidhaaho oo halkan garabkayga taagan waa raggii waxqabadka weyn ka muujiyey, dhiirigeliyey activity-gan inta badan, raggii muxuu ahaa abaabuley ka mid ah. Ilaahay jasaayiga ha ka siiyo, jasaayiga muxuu ahaa khayrka Ilaahay ha ugu daro. Intii ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay, oo isagu runtii abaabulka koowaad uu ka ahaa muxuu ahaa waxqabadkan. Waa waddo runtii taariikhda ku suntan oo ay dadweynuhu muujiyeen oo ay qabsadeen, gacantana ay muxuu ahaa imika ay faraha ka qaadeen oo dhammaystirantay. Runtii waxa weeyaan waddo highway oo muxuu ahaa xaafadaha dhex marta halkan muxuu ahaa Gol Jannada sare birta agteeda, ama loo yaqaano xaafadaha birta idaacadda ka soo xiga dhinaca koofureed wax yar, halkaana kaga darsanta waddada ka timaada xisbiga ka soo baxda ee u socota dhinaca Goljanno, xaggan kalena afka ka saartay laamidan kale ee idaacadda qabata ee dalcadda muxuu ka baxda. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha ama kuwa ku xiiqsan had iyo jeer siyaasad iyo muxuu ahaa deeq bixiyayaal iyo bal Ilaahay baa deeqda bixiya, dadkana wax qabsada ayaa muxuu ahaa inay dadka wax qabsadaan baanu halkan ka tusaynaa. Muxuu ahaa kuwa ku hawlan had iyo jeeraale ama dowladda eedaynaya ama muxuu ahaa cid fuushan gaara ama siyaasad ka hadlaya. Runtii annagu ka hadli mayno siyaasad iyo muxuu ahaa cidna eedayn mayno, laakiin waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan oo runtii aad waddo u qiimo badana, dadweynuhuna ay kaga raysanayaan iyo gaadiidkuba ay ka raysanayaan dhibtii faraha badnayd ee ka haysatay. Hadalka anigoo soo koobaya, kolley rag kalena ay iga dambeeyaan, waxaan leeyahay dadweynaha ama ku dhiirigelinaya xaafadaha kale ee tanoo kale la mid ah oo runtii ay meelo adag oo fara badan ay ka jiraan xaafadahan. Dowladda lafteeda waxaan leenahay local governmentka ama dowladaha hoose inay gacan ka siiyaan dadka caynkan oo kale u dadaalaya ama ayna dhiirigeliyaan oo had iyo jeeraale ay saamigooda ka qaataan waddooyinka oo runtii muxuu ahaa meelo fara badan oo ciriiri ay xaafadda Goljan leedahay, aad gaadiidku ugu dhib badan yahay. Ayaan leeyahay iyada ku dhiirigelinaya nimanka muxuu ahaa dowladaha hoose inay iyana aad iyo aad iyagoo dadaal fara badan runtii iyagoo laftooda magaalada muujinaya oo magaaladuna ay baaxad weyn tahay, magaalo ballaaran ay noqotay. Haddana waxaan leeyahay meeyarka iyo muxuu ahaa qolada dowladda hoose inay arrimahan oo kale ay activity ka qaataan oo waa shaqadoodii, waa dadkii dadkani dadkii u codeeyey weeye, soo doortay weeye. Runtii waxaad moodaa xaafadan Goljan oo kale in layloobay, dadweynihiisan oo kale ay wax qabsanayaan. Kuwa kale ee xaafadaha deganna waxaanu leenahay waar dowlad un waxa ka sugunaya hay'aday xooggiina iyo muruqiina iyo maalkii markaad sugaysaan iyo maskaxdiina, Runtii waxaad samayn kartaan kuwan oo kale iyo kuwo kasii muxuu ahaa horumarsanba waa samayn kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaafadayadan reer Goljanno qayb ka mida inaanu nahay, inaanu annagu waddadaa dhisnay. Awal waa 1 kilomitir. Annagaa xoogga iyaga ku dhisnay, annagaa tacabka iyaga ku dhisnay, annagaa shilinka iyaga ku dhisnay. Waar intaynu deeq bixiye iyo ku meeraysanayno, hebel baa sidan iyo hebel baa wax noogu daraya, waar dalka waxayna Ilaahay tacabbaa inaga galo, naf iyo maalba waynu ku bixinay. Sekadii walayba sidaa wax u dhigo tacabkaaga oo muujiya tacabkiina, oo qaran inaynu nahay aynu muujinno oo aynu wax qabsanno inagu. Maxaa ninka Ingiriiska degane deeqbixiya? Ilaahay baa deeqbixiya. Maanta waa ka deeqbixiyana nagama caawin, cid kale nagama caawin, xoogga iyagaa naga caawiyey. Maasha Alle, guddoomiyaha iyaga xaafadda oo aadaan ugu hambalyeynayno ayaa abaabulkaa galay, isagaa kicinta galay, isagaa hawsha isku dubariday, isagaa hawshaa. Aad iyo aad iyo aad baanu leenahay ajar Ilaahay ee xasanad Allaha kugu daro. Sidaasay baanu leenahay. Wax deeq bixiyo la yidhaa iyo wax hebel la yidhaa iyo wax aad isku xidhaana yay jirin. Bini aadanku waa tacabkaaga iyo xooggaaga wuxuu kuu jaro ayuunbaad wax ku noqonaysa. Waddadaas waa 1 kilomitir. Cid bini aadana oon Ilaahay ahayn oo aanu nidhi naga caawina ma jirta, annagaa iska caawinay. Jaar wanaagsan, ehel wanaagsan, xigaal wanaagsan, tol wanaagsan. Waxaanu leenahay dadkan inta tiifiyadiisa soo taagaan le deeqbixiyaha hebelow, waar deeqbixiye Ilaahay baa ninka Ilaahay isku xidhaa, wallahi inaanu iilanay.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal aynu soo gaadhnay, iyo haddii aan idiin soo qaban jirnay heesta aan idinkaga tegayno, heesta Cishqi ayaan idinkaga tegaynaa iyo weliba codadkii Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi. Tan iyo tan barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Allayle wax maad oge, allayle wax maad oge, waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso? Waayo maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay? Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay?
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, kuwa.
Wakhtiga baliishe. Ku weydiiyey adigii, wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxa ani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabaxu heeso, adaa wabaxu heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahayn haw aroorin weylaha. Webi aan biyo lahayn haw